Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynta caawa. Waxa aan ku falanqeyn doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta tababar usoo xiray in ka badan 5000 oo askari oo ku sugan ama ku nool xerada lagu magacaabo Xaran Buure oo Galmudug ku taala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxdii kale ee la socotay waxay qareen in ciidankan ay wax weyn ka bedeli doonaan xaaladda dagaal ee Soomaaliya, si gaara deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug. Waxaana ciidamadan tababarkooda kusoo aadaya xilli ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ay bilaabeen inay ka baxeen qaar kamid ah saldhigyada Soomaaliya, iyadoona howlgalka Midowga Afrika wajihi doono wajahaya dhaqaale la-aan, Midowga Afrikana walaac xoogan arrintaasi ay ku haysay. Madaxweynaha Soomaaliya maanta Xaran Buure waxa uu ka sheegay mid ka mid ah kelmadihii ugu weynaa ee dhiirigelin ah. Soo dhawaada daawadayaal, arrimahaas ayaan falanqeyn doonaa caawa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta tababar waxa uu soo xiray in ka badan 5000 oo askari oo ku sugan xerada lagu magacaabo Xaran Buure. Dhammaan ciidamadaasina waxaa laga qaaday deegaanada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug, waxaana halkaasi ku sugnaa dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in ciidankan loo diyaariyey in ay qeyb weyn ay ka noqdaan dagaalka adag ee dalka looga saaray kooxda Al-Shabaab wejigii saddexaad. Waxaana uu tilmaamay in ciidankan ay yihiin ciidan si gaar ah loogu tababaray deegaanka lagu magacaabo Xaran Buure. Waxa uu sheegay in dalka uu ku jiro xaalad dagaal, loona baahan yahay in ciidankan ay si weyn uga qayb qaataan dagaalada Soomaaliya, isagoona tilmaamay in ciidamadan ay xorin doonaan labada maamul goboleed oo Hirshabelle iyo Galmudug, maadaama labada magaalo ama labada dhinac ee goboladaasi laga qoray ciidankaasi Xaran Buure. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in rajo weyn maanta ay geliyeen ciidanka militariga Soomaaliya ee tababarka loo soo xiray, gaardiskooda, tababarkooda, diyaarintooda iyo isku dabaridkooda. Waxaana uu sheegay in dalka uu ku jiro xaalad dagaal. Goobta uu dagaalkan kaga dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Guud Ibraahim Maxamed iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya Sarreeye Guud Sahal Cabdullaahi Cumar, taliyaha qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya Gaashaanle Cali Cagey iyo sidoo kale taliyaha qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya. Dhammaan amar muxda ayaa lagu siiyey in ay ciidankan diyaariyaan qeyb islamarkaana ay geeyaan furumaha dagaal ee Soomaaliya. Madaxda kale ee halkaasi ka hadashay waxaa kamid ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Generaal ama Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud. Waxaana ay dhammaantood ay tilmaameen in ay si weyn ciidankan tababarkooda loo diyaariyey, islamarkaana wax badan ay ka bedeli doonaan xaaladda dagaal ee Soomaaliya, sida uu tilmaamay ama sida ay tilmaameen madaxdii halkaasi ka hadashay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay in ciidankan ay yihiin ciidankii ugu tababarka fiicnaa ee deegaanada Galmudug lagu tababara. Si gaara waxa uu sheegay in dhalinyaro dagaalyahanno ah oo intooda badan ahaa macawisley iminka la qarameeyey, xoogga dalka Soomaaliyana lagu daray, hadda wixii ka dambeeyana ay qeyb weyn ay ka qaadan doonaan iyaga oo dowladeysan dagaalada dalka looga saaraya. Dowladda Federaalka Soomaaliya markan waxay u muuqataa in Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug ay ka bilaabi doonto duulaan adag oo dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab, iyadoo la sheegay in ciidankan intooda badan ay ahaayeen ciidamadii macawisleyda ee muddada dheer la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ugu badan waxaa la tilmaamay in laga qaaday gobolka Hiiraan, si gaar ah ciidanka laga qoray Maxaasi, sidoo kale Moqokori iyo magaalada Beledweyne. Saddexdaas magaalo ayaa gobolka Hiiraan intiisa badan laga qaaday, sida ay tilmaameen saraakiisha halkaasi ku sugan. Dowladda Federaalka Soomaaliya markan waxa ay dooneysaa inay diyaariso ciidamadii Midowga Afrika kala wareegi lahaa saldhigyada ay xilligan ay joogaan. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in maanta uu dareemay mid kamid ah kalsoonidii ugu weynaa ee muddooyinka ugu dambeeyay, isagoona tilmaamay in dhammaan ciidamada lagu tababaray maanta tababarkan loo xiray Xaran Buure ay ahaayeen dhalinyaro wadaniyiin ah, dalkooda jecel, difaacana diyaar u ah. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu ballan qaaday in ay heli doonaan dallacsiin iyo sidoo kale dhammaan saraakiishii tababarka u sameysay ayaa goobta lagu dallacsiiyey. Waxaana tababarka la sheegay inuu ahaa tababar aada u sareeya, iyadoona kuliyado kala duwan ay isugu jiraan militari ciidankan xoogga dalka Soomaaliya ee lagu tababaray magaalada lagu magacaabo Xaran Buure. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dhammaan ciidamadaasi ay heli doonaan xaquuqdooda, dallacaad iyo sidoo kale wax kasta oo ciidamnimo ay ugu baahan yihiin haddii ay buuxiyaan dhammaan dagaalada dalka looga saaray kooxda Al-Shabaab. Dhammaan saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in ciidankaasi si gaar ah ula dardaarmeen, waxaana ciidankan la qorsheynayaa in Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug ay ka howlgalaan iyagoo Hirshabelle ay wajahaysay dagaalo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Hiiraan ayaa kamid ah meelaha sida weyn loogu dagaalamay, si gaar ah deegaanka lagu magacaabo deegaanada Maxaas iyo sidoo kale Moqokori iyo Teedaan oo ugu dambeysay oo kooxda Al-Shabaab gacantooda soo gashay. Markan waxaa la rajeynayaa in ciidankaasi la kala qaybiyo labada qeyb ee lagu kala magacaabo 21aad iyo 27aad. Saraakiishooda ayaa sidoo kale Galmudug ku sugan. Waxaa la rajeynayaa in ciidankaasi lagu kala wareejiyo si ay qeyb uga noqdaan ama ay u bilaabaan duulaan adag oo dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab ah. Ciidankan ayaa si weyn saraakiishii ama ciidanka saraakiisha u hadashay waxa ay tilmaameen inay aada ugu faraxsan yihiin inay xoogga dalka Soomaaliya ay qeyb ka noqdaan duulaanka dalka looga saarayana kooxda Al-Shabaab ay diyaar u yihiin. Waa mid kamid ah tababaradii ugu weynaa oo ay galaan militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Xaran Buure. Waxaana la sheegay in dowladdu ay saraakiil gaar ah ay u xil saartay oo magaalada Muqdisho laga keenay iyo sidoo kale kuwo kale oo Galmudug ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan ku sugan deegaanada Galmudug, iyagoona si weyn loo adkeeyay ammaanka magaalooyinka Galmudug. Ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta qaarkood safaro ku maray. Waxaa la rajeynayaa in qeybo kala duwan ama kulankiisa ugu dambeeya uu gaaro magaalada lagu magacaabo Gaalkacyo ee gobolka Mudug, isagoona la kulmi doono qeybaha bulshada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Soo dhaweynta, qabanqaabada iyo waxyaabaha sida gaarka diiradda lagu saari doono ayaa guud ahaan Galmudug ka socota. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxauu safar dhulka ah ku marayaa magaalooyin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ah. Haddaba sidee u aragtaa in xooggii dalka Soomaaliya in ka badan 5000 oo askari tababar maanta loogu soo xiray? Maxay ka bedeli karaan howlgallada wejiga saddexaad ee Soomaaliya ka bilowda? Aragtidaada qaybta hoose faalada noogu reeb daawadayaal. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.